بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa tarbiyatu al awlaad, ubadkeena saan u tarbiyeyn lahayn ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaannu maraynay qaybtii kale, altariiqatu asaxiixa litacliimi asigaari wa dacwatihim. Waxaanu soo gaarnay dariiqada ama waddada wanaagsan oo saxiixa ah oo lagu tacliimayo waxawaaye ubadka yaryar iyo sida khayrka iyo wanaagga loogu yeeraayo. Taas ayaannu ku dhex jirnay. Waxa ugu horeeya, qof kasta waxaan ugu naseexaynaynaa Qur'aanka Kariimka inuu qur'aan ubadka waxa ugu yara dariiqada ugu horeysa waxa waaye nasxakuha bitacliimi alqur'aani alkariim wasunnati annabawiya alsaxiixa. Naseexada koowaad waxay tahay in ilmaha lagu tacliimo Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga suuban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama oo ka hadlaysa weliba akhlaaqda Islaamka in ilmaha la baro, oo ka mid tahay biriga, samafalka, wanaagga qofka uu samaynayo. Biriga waxa waaye wasilatu rixim, qaraabo xiriirinta, runta, ammaanada iyo wixii la mid ah. Ilmaha aas-aasiyaadkaas in laga baro waayo oo lagu tarbiyeeyo. Oo maxaa lagu tarbiyeynayaa ubadka? Wax kasta oo khayra in la baro, albiru, samafalka, iyo wasilatu, qaraabo xiriirinta, iyo wasidqu, runta, iyo walamaanatu, amaanada, iyo wixii la midaba, iyo wa tacaahudihim fi lmuxaafadati cala alsalawaati fi ljamaaca, in looga caada yeelo waxa waaye inay ilaaliyaan salaada jamaacada. Sidaas oo kale ilmaha in looga caada yeelo waxa waaye aadaabta Islaamka in la baro intay yar yihiin, aadaabta Islaamka la xiriirta, sida wax loo cuno iyo qaabka wax loo cuno iyo sida wax loo cabo iyo maxaan ku rahda sida loo sheekeeyo iyo wixii la mida, walxadiidu wagayriha. Fa inhum shabbuu calaa hada alakhlaaqi waalaadaabi alcadiima, ilmaha hadday ku soo barbaaraan akhlaaqdaasi, biriga, samafalka, qaraabo xiriirinta, runta, ammaanada iyo aadaabta cunitaanka iyo aadaabta cabitaanka iyo aadaabta sheekada, haddii ay ku barbaaraan aadaabtaasi waaweyn, ihtadduu, way hanuunayaan, wastaqaamuu, way toosnaanayaan, biidni Illaahi tacaala, idinka Ilaahay. Wa nabatuu nabaatan xasana, wa ambatnaa calayhim nabaatan xasanan oo kale waay, way soo dhalanayaan nabaat Dhalasho wanaagsan ayay soo dhalanayaan, si wanaagsan bay ku soo korayaan haddii waxa waaye ay ku toosnaadaan diinta Ilaahay, ay ku toosnaadaan. Wanabatuu nabaatan xasanan, waxa waaye dhalasho wanaagsan, koritaan wanaagsan bay korayaan. Jirkooda keliya ma koraayo, ruuxdoodii.